بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay baab amar baan kusoo dhex jirnay. Wuxuu yihi musanifku: baabu fi ana alamra hal yaqtadi alficla cala alfawri am laa. Wuxuu kanu baab u yahay fi ana alamra, amarku haddii wax lagu amro, wax lagu faro, hal yaqtadi, ma keensanayaa, alficla, ficilkii in la sameeyo, cala alfawri, si deg deg ah in loo sameeyo, am laa, mise ma keensanaya miya? Taasa baabkan halkaan looga hadlaya. Awaabtii markii hore soo hormartay ayuu daba socdaa oo dee looga hadlahayey masalat alamr iyo kitaab alamr looga hadlahayo. Wuxuu yidhi marka masaladan waa masale iska dhib yar. Amarku haddii amar yimaado oo lagu war waxaa samee, ma markiiba inaad samaysaa lagaa rabaa mise dib waa isaga dhigi kartaa? Masale iska dhib yar wey. Ayib, wuxuu yidhi idaa warada, hadduu musanifku wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Shiraazi wuxuu yidhi: idaa warada alamru, amarkii hadduu soo arooro oo yimaado, bilficli, ficilna lagu amray, mutlaqan xaaluu yahay mid sii daysan oo furan. Muxuu ka furan yahay? Wuxuu ka furan yahay can alqaraa'in fi lfawr, inaad degdegto, aw taraakhi, inaad dib u dhigto, inta waa ka dhirtiran yahay wey. Amar mutlaqa wey. Isqini maa baa lagu yidhi, tusaale ahaan, isqini maa, biyo waraabi baa lagu yidhi. Alaana laguma dhihin, hee, bacda saacana laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Biyo waraabi baa lagu yidhi. Aabbahaba inta kula hadlay wuxuu yidhi, ama hooyada yaa wuxuu ku yidhi: isqini ilmaa, biyo waraabi. Alaana ma dhihin. Alaana hadday tahay maxay tahay? Waa qariino oo kutusaysa cala alfawr, soo ma ah? Deg deg bay kutusaysaa. Hadduu ku yidhahdo bacda saaca ama qadin hadduu ku yidhahdana, hee, taariikhay kutusaysaa wey. Wax calaamadoo xaaladoo kutusaysa, ama ha noqoto qaraa'in xaaliya ama maqaaliya ha noqoto, meesha ma taalla buu ku yidhi musanifku. Idaa warada alamru, amarku hadduu soo arooro oo siiqadii ifcal ahayd, bilficli, ficilna lagu amro, mutlaqan, amarkaas oo ka idlaaqan oo ka sii daysan oo ka dabarla oo ka calaamad la, ta'khiir iyo maxaa leeyahay deg deg labadaba, wajaba, horta waxaa waajib ah alcazmu, inaad ictiqaadiso. Alcazmu waa tan hore usoo sheegnay. Wajaba alcazmu alictiqaad, waa inaad ictiqaadiso ood qalbiga geliso, cala alficli, ficilka inaad samaynayso, cala alfawr, sida degdeg horta qalbiga inaad geliso. Masaladan waxaa weeye waa ictiqaad, ficilka weli lama gaarin, la soco. Markii lagu yidhahdo waxaa samee, laba shay baa lagaa rabaa wey. Marka koowaad waxaa weye inaad qalbiga geliso oo ictiqaadiso waxaa lagaa rabo inay waajibkaas ku saaran, horta waa in ictiqaado aaminso. Labo, maxaa lagaa rabaa? Ficilka inaad la timaado. Soo laba arrimoo kala duwan maaha. Labadaa arrin buu halkan wadaadku kaga hadlahaya. Amarka marka laga hadlahayana sidaasaa ku hoos jirta. Marka wajaba, waxaa waajiba weeye marka koobaad inaad go'aansato alcazmu, inaad go'aansato, ictiqaadiso, qalbiga geliso, cala alficli, ficilkii inaad geliso, cala alfawri, si degdegow, si degdega inaad maxaa la yidhaahdaa aad markiiba u ictiqaado. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: aqimi salaa, aati zakaa, maxaa la yidhaahdaa, sumi Ramadaan baa lagu yidhi. Horta waajibkaas inaad inuu waajib yahay oo Ilaahay kaa rabo oo rasuulkiisu kaa rabo, horta waa inaad ictiqaadiso, aaminto. Tilaabada koobata taasaa laga hadlay. Kamaa madaa, sidii ku socotay buu yidhi oo tagtay, fi lbaabi qablahu, baabkii kan ka horreeyey sidii ku tagtay, sidii baabkii kan ka horreyey. Baabkii kan ka horreeyey muxuu ahaa? Baabkii ka horreeyey wuxuu ahaa ana alamra yaqtadii alficla maratan waaxidatan aw takraar ayuu maxaa la yidhaahda ahaa wey. Marka kaasaa waxaa ku jirtay in idaa waradat siiqatu lamri, hee, idaa waradat siiqatu alamri liiijaabi calaa ficlin wajaba alcazm cala alficl. Taa way waxa laga hadlay. Baab ka horreeyey waxay ahayd inaad horta aad ictiqaadiso ood go'aansato, qalbiga geliso, taasay ahayd wey. Taasay ahayd. Wahal yaqtadi, ma keensanahayaa weeye? Wahal yaqtadi alamru weye. Marka hadda wahal yaqtadi alamru, amarku ma keensanahayaa, alficla, samayntii ma keensanaya, cala alfawri, deg deg inaad u samayso. Faarat alqidru baa leeyahay, dherigu waa xumbeeyey oo waa karo, waa butaacay baa markii dabka inta lagu shido uu bato ayaa waxaa la yidhaahdaa faarat alqidru, dherigii waa butaacay oo maxaa la yidhaahdaa isheeg ama biyahaba oo kale oo loo isticmaalo. Marka wahal yaqtadi, haddaan mar soo ictiqaadinay amar inuu isaaran yahay, amar layga rabo oon go'aansaday, ee amarkaanu ma keenahayaa weeye inaan ficilka markaba sameeyo? Wahal yaqtadi alamru, amarka macnaha meesha waa ka xadfan yahay de. Wahal yaqtadi, ma keensanaya, alamru weeye, alficla, ficilka ma keensanaya, cala almafcuuli, maxaa leeyahay, cala alfawri, deg deg loo sameeyo, deg deg in loo sameeyo ma keensanaya amarku ficilka in deg deg loo sameeyo? Wuxuu yidhi buniyat, waxaa lagu dhisahayaa wey. Buniyat hadda nooma soo hormarinin mas'ale lagu ishaaro iyo faacil lagu ishaaro ficilkan buniyat, laakiin waxaa laga fahmayaa maxalka wey. Buniyat, buniyat almas'alatu, mas'alada waxaa lagu dhisahayaa wey. Buniyat almas'alatu, mas'aladan oo ah hal yaqtadi alamru alficl cala alfawr, waxaa lagu dhisahayaa Cala takraari, soo noqnoqoshadii baa lagu dhisahaya. Soo noqnoqosho soomaanan soo marin. Haddii wax lagu amro ba inaad soo celcelisaa. Isqini ma biyo haddii lagu yidhaahdo ama qum lagu yidhaahdo, inaad istaaggi soo celceliso oo waraabintii biyihii soo celceliso, ma qasab bay ahayd mise hal mar baa lagu kaaftoomaya? Waan soo maray, alaysa kadalika? Tanna sidii baa lagu binaynhayaa buu ku yidhi. Ayib, marka iska fiiri. Fain qulnaa, haddaan dhahna buu ku yidhi, ina alamra, amarka wax lagu amro lagu faro, yaqtadii wuxuu keensanaya atakraara, soo celcelin buu keensanaya haddaan dhahno, calaa xasbi istiaacati, hadba sida awoodda, calaa xasbi calaa qadar wey alistiaaca, sida adigu aad u karto hadba buu u soo noqnoqonaya haddaan dhahno, wajaba waa waajibahayaa weeye ficilkii cala alfawri, deg degan u markuu waajibahayaa. Haddaan dhahno oon ku dhisno masaladii ahayd alamru yaqtadi cala atakraar calaa xasbi istiaacati, hadba sidaad u awood. Xasbi istiaacati maxaa laga waday? Hadda wixii daruuriyaado, markaad wax cunayso, markaad musquul gelayso, markaad seexanayso, markaad qof la hadlayso, waxyaala noocaasa markii laga soo reebay, he maxaa lagaa rabay? Waxay ahayd inaad la timaado, soo ma ahayn? Oo socdo salaada aad u taagnaato, soona aad wado, seke aad wado, siyaam aad wado, saas buu ahaa xaalku ahaa. Tii baa marka laga hadlaya. Marka haddaan saa ku binayno, wuxuu keensanaya wajaba cala alfawr, markiiba waa inaad samayso wey. Isqini maa markii lagu yidhaahdo, waxaa weeye markiiba waa inaad degdego, biyo la soo ordo, ma sii fadhin kartid, kaba ma gashan kartid. Kabaan raadsanaya iyo toosh baan raadsanaya, waxbaan raadsanaya. Adigu wixii hawlihiisaa, biyihii koobkii aad raadiso, biyihii soo shubto, wixii layrkii, wixii biyahaas sababkooda inaad hawlgashaa lagaa rabaa. Mar haddii aabbaha iyo hooyada ku yidhaha isqini ilmaa, axdirni alwuduu, weyse iisoo diyaari, waxa weye wax kale oo shaqaa, maxaa la yidhahdaa, iyo jaatin baan sii gelahaya, taleefon baan ku sii hadlahaya, waa sii seexanaya, midna ma jirto. Deg deg waa inaad ula timaado. Maxaa dhacay? Wuu cilaynaya Shiiraash, wuxuu ku yidhi lianna alxaalata aluulaa, xaaladda koobaad, daakhilatu, xaaladda koobaad waa kee? Markii saa lagu amro, lagu yidhaha isqini ilmaa, amarkii waa ku laazimay waana ku qabtay, adiguna waad ictiqaadiso, qalbiga waad gelisay aabbaha iyo hooyada inay amar ku fareen oo waajib kugu tahay inaad ateecdo. Waa amar macruuf iyo wanaag gooye, maaha macsiyo maaha. Ilaahay inuu ku amray hawshan, rasuulku inuu ku amray alayhi salatu wasalam, qalbigaa waad waa aamintay. Labo, waxaa weeye ficilka inaad la timaadana waad u istaagtay wey. Ficilkaa marka aad la imaanayso wuxuu leeyahay xaalado iyo wakti buu leeyahay. Lanna isqi limaa markuu leeyahay waqti baa bilaabanaya, alaysa kadalika? Waqtigaasu daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, nus saac, hal saac, 2 saac, 3 saac, xaaladuu noqonaya. Xaaladihii wey wax marka hadda laga hadlay. Wuxuu kale lianna xaalat aluula, xaaladda koowaad waa kee? Afka markay ka soo baxdo lagu yidhaha isqini ilmaa, waa xaaladda koowaad wey, daqiiqadii koowaad ba wey. Wuxuu ku yidhi daakhilatu waxay gelaysaa fi istiaacati, inaad kartay gelaysaa. Isqini maa markii lagu yiro, biyo iikii lagu yiri ama qum lagu yiri, daqiiqadda ugu horeyso xaala aluula ah waxaa weeye inaad ficilkii la timaado weeye. Waxayna gelaysaa istiaacadii bay gelaysaa, inaad karto, inaad istaagto, biyaha aad keento bay hawsha keenaysaa wey, xaalatuluula wey. Falaa yajuusu, marka ma bannaano weeye, ikhlaauhaa in laga marnaysiiyo. Falaa yajuusu ikhlaauhaa in laga marnaysiiyo xaalatuluula, in laga marnaysiiyo min alficl, ficilka laga marnaysiiyo. Isqini maa markii hooyadaa ku tira, aabbaha ku yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku dheheen aqiimi salaat, ila salaadin waqtigay taagan yahay, inaad xaaladda ugu horeysa, daqiiqadda ugu horeysa, inaad ficilka ka marnayso ood iska sii fadhido, iska seexato, laa yajuusu. Daqiiqadda ugu horeysa waa inaad ficilka la timaado, ficilka ku buuxiso. Laakiin waa iska sii fadhinaya oo iska sii joogaya, lagaa yeeli maayo. Falaa yajuusu, ma banaana, ikhlaauhaa in laga marnaysiiyo xaaladda, ikhlaa damiirka xaaladda u celinaysaa, min alficli, ficilkii iyo samayntii shaqadii in laga marnaysiiyo ma banaana buu ku yidhi. Taas waa haddaan ku dhisno ana alamra yaqtadii atakraar, haddaan ku dhisno wey. Markaba deg deg waa inaad ula timaada, xaaladda horena waa lagaa rabaa. Wain qulnaa haddaan dhahno xaalad laba, wain qulnaa haddaan dhahno, oo maxay tahay takraar ma keensanayo? Wain qulnaa haddaan dhahno ina alamra yaqtadii maratan waaxida, hal mar baa lagaa rabaa haddaan ku dhisnana, oo qowlkii baa masalada ku jiray, fahal yaqtadii ma keensanahayaa weeye? Fahal yaqtadii alamru, amarka ma keensanaya? Fahal yaqtadii dalika, macnaha oo fawrka ma keensanaya amarka? Fahal yaqtadii dalika cala alfawri am laa? Ma keensanahayaa wey? Fahal yaqtadii ma keensanaya dalika, arrintaas ayada ah ma keensanahayaa? Fahal yaqtadii dalika alamru, ma keensanaya ficilkii oo la samey? Fahal yaqtadii alamru dalika oo ficilka, dalika waa in ficilka lagu celiyo, dalika waa in lagu celiyo ficilka, waa in lagu celiyo. Fahal yaqtadii ma keensanaya alamru, ma keensanaya dalika oo ficilkii ma keensanaya cala alfawri, si degdega miyuu u keensanaya am laa? Horta waxaan nidhi hal mar buu keensanayaa. Masalada waxaan ku binaynaynaa alamru yaqtadii hee maratan waaxida. Markaa ayada oo keligeedoo layga rabo, ma marka afka amarku saa uga soo baxaa layga rabaa mise dib baan usii dhigi karaa wey? Warku waa cad yahay, warku soo lama kala fahmin hadda.
Fiihi waxaa ku sugan buu ku yidhi wajhaani, laba wajhi baa ku sugan oo leedahay liasxaabina, annaga asxaabtana asxaabu Shaafici u sugan, usuuliyiinta u sugan ayaan leenahay buu ku yidhi. Laba wajhi ayaan ka leenahay haddaan ku binayno amarku yaqtadii maratan waaxida, haddaan ku binayno ficilkii ma keensanahayaa fawr am laa, laba weji baan ka leenahay buu ku yidhi. Axaduhumaa waxaa weeye annahu amarku laa yaqtadii ma keensanahaya alficla, ficilka ma cala alfawr, si deg deg uma keensanahayo. Weji halkaasuu maray. Waxay dhaheen hal mar baa nala ka rabaa, laakiin deg deg ma ahane, dib baan isaga dhigan karnaa. Wathaani, midka labaad waxaa weeye annahu amarku yaqtadii waa keensanayaa daalika kaas oo ficilkiya cala alfawri, si deg deg u keensanaya. Labadaa weji baan qabnaa buu ku yidhi. Labadaa weji buu markaa hadda kala raajixinaya, cidda qabtana oo ku kala sheega, waa iska dhib yarta. Wa huwa waxaa weeye midkan dambe oo ah ana alamra yaqtadii cala alfawr ah, amarku yaqtadii alficl cala alfawr ah, waxaa weeye huwa qowl Sayrafiy wey. Sayrafi Abubakar wuxuu dhintay 330-kii, 330-kii. Shiraasi dee waa ka horey, qarniga afraad rubciisii hore ayuu dhintay. Shiraasina wuxuu dhintay 300 iyo 476-dii meelahaas. Marka aad buu uga horeeya. Marka waana shaarix lirisaalati Imaam Shaafici. Imaam Shaafici kitaabu Risaala ninka sharxay weeye. Culummada Shaaficiyada iyo usuuliyiintu waxay yidhaahdaan kaana min aclami naasi usuul alfiqi bacda Shaafici. Ninka usuul fiqiga uga aqoon og buu ahaa bacda Shaafici. Sidaa daraaddeed qaarkood waxay ku magacaabaan Shaafici sagiir inuu yahay wey. Risaaladana wuu sharxay wey. Wakadalika waxay yidhahdaan kaana aclama annaasa biaqwaali wa maqaasidi Imaam Shaafici. Imaam Shaafici ujeeddada iyo danta uu leeyahay, meeshuu tooganaya, ninka uu fahmidda og ayuu ahaa wey, raximah Allahu taala raxmatan waasica. Marka nin noocaasa ayuu ahaa wey. Kitaabka laakiin Sharxu Risaala ma hayno, kitaabka Sharxu Risaala ma hayno. Wahada mima na'saf, inaanan kitaabu Risaala aanan sharxiisa aimadaas ay sharxeen oo waqtiga ku bixiyeen maanta aanan haysan, waxaa weeye waa khasaaro weyn oo nagu dhacday wey. Nasal Allah salaam. Ayib, wuxuu ku yidhi waxaa qaba Sayrafi baa qaba, Abubakar baa qaba, walqaadi Abi Xaamid baa qaba. Qaadi Abi Xaamid ayaa raggaasaa qaba wey. Axmed ibnu Bishri waa la yidhaahdaa, Abu Isxaaq Caamir ibnu Bishri alqaadina waa la yidhaahdaa, Marwazi Marwaruudi waa la yidhahdaa. Ayib, in la khafiifiyey, in la adkeeyo, labadaba waa jirtaa. Asaguna waa culamada Shaaficiyada oo waaweyneyd wey, imaaman buu ahaa wey asaguna. Wuxuu yidhi labadaas ragga culimmadaasaa qaba weeye. Qowl saddexaad baa jira uusan soo rarin Shiraasi oo isaga tegey, oo Abubakar Baaqilaani iyo ay qabaan iyo keyrkiisba ay qabaan, oo ah natawaqaf, waan ka istaagaynaa, kaasaa saasa iyo kaasaa saasa midna dhihi mayne, waan ka istaagaynaa. Qolo yirina waa jiraan wey, qolo yirina waan ka istaagaynaa waa jiraan, ilaa bidaliil, daliil samuya anagu waa istaagnayna qolada ayada gorayga bal u dhacay. Wuxuu ku yidhi hadduu kala rajaxaya Shiraasi, hadda iska fiir Abu Isxaaq Shiraasi, wuxuu yidhi walawalu, midka hore oo ah annahu laa yaqtadi alficla cala alfawri ah ayaa asaxu, kaasaa waxaa weeye saxiixa fayoobid badan buu ku yidhi, kaasaa asaxa weeye. Ayib, kaasaa asaxa buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Lianna qowluhu qofka maxaa qowl lqaa'il wey, lianna qowluhu qowl lqaa'il ay qowl alaamir, midka wax amrahaya uu yidhahdo ifcal uu yidhaahdo, yaqtadii wuxuu keensanahaya oo dalbanahaya, iqtidaa bimacnaa talab wey. Aliqtidaa bimacnaa waxaa weeye iqtada haddaad maqasho bimacnaa talaba wey, yaqtadii bimacnaa yadlub wey, uu dalbahaya wey. Iqtadaa yadlub waa isku macno wey. Lianna qowlu qowl lqaa'il aw qowl alaamir uu yidhahdo ifcal uu ku yidhahdo, siiqadaas uu isticmaalo, yaqtadii ee yatlub wuxuu dalbahayaa weeye iijaad alficli, in ficilkii la ahaysiiyo, iijaad in ficilkii la ahaysiiyo oo la keeno. Liannahu marka lagu leeyahay aqimi salaa, waxaa lagaa dalbayaa ficil salaa laya inaad la timaado. Markii lagu leeyahay sum, markii lagu leeyahay waxaa lagaa dalbayaa ficil asiyaam inaad la timaado. Marka lagu leeyahay isqini ilmaa, waxaa lagaa dalbayaa ficil ahee inaad warow iyo biyo inaad keento, biyo aad soo dhaamisa lagaa dalbaya. Wuxuu keenay ifcal, lianna qowli qowl lqayl qowl aamir ifcal kii yaqtadi wuxuu keensanayaa iijaad alficli, ficilkii inaad ahaysiiso weeye, min gayri takhsiisin, ayadoon lagu khasisin oo lagu gooni yeelin buu ku yidhi, bizamani alawali, zamanka koowaad wey. Zaman awal hadda waa isla fahansanna ila taha. Wuxuu ahaa daqiiqadii ugu horreysay markii isqini ilmaa hooyadaa ku tira ama aabbaa ku yidhi, daqiiqadii ugu horreysay oo hadalku markuu dhamaada ku xigtay, hada zaman alawal wey, zamanka koowaad waa kaa wey. Wuxuu ku yidhi lianna qowluhu qowl lqaa'il ifcal yaqtadi wuxuu keensanaya iijaad alficil, ficilka inaad ahaysiiso ood samayso wixii lagaa dalbay, min gayri takhsiisin, ayoon lagu khaas yeelin wey, lagu gooni yeelin, bizamani alawali, zamanka hore weeye, duuna athaani, midka labaad sokadiisa wey. Laguma kala doorsiin oo laguma dhihin zaman alawal iyo zaman thaaniye. Waxaa weeye waa hawsha waxaa la yidhahdaa waa lagaa un rabaa baa lagu yidhi, inaad ficilka la timaadaa lagaa rabaa. Laakiin goormaan la imaadaa? Daqiiqada koowaad, labaad, saddexaad, hal saac ka bacdi, nus saac ka bacdi, 2 saac ka bacdi, waqti laguma xadidin wey. Saasuu rabaa, waqti laguma xadidin rabaa inuu ku yidhahdo. Faidaa waqtigii buu yidhahda saara uu ahaado alma'muuru wey, qofka la amray. Faidaa saara alma'muuru, qofka la amray hadduu mumtathilan mid fartoomay, bilficli, ficilka mid fartoomay oo la yimid hadduu aado, fi zamaani alawali, zamanka hore weeye.
Wajaba waa waajibaya an yasiira inuu ahaado mumtailan mid la yimid oo sameeyey bilficli ficilki mid la yimid fi zamaani ahaani zamanka labaadu. War daqiiqadda ugu horeysa haddaan ficilka ku dhaqaaqo oon la imaado, ma ahay qof fartoomay oo ficilka ku dhaqmay oo amarka u fartoomay? Haa weeye. Zamanka labaad iyo daqiiqadda labaad iyo saacadda labaad haddaan la imaadana hee, waxaanahay mid ficilka fartoomay oo la yimid wey. Marka fartoomidii fartoomid wey. Daqiiqadda ugu horeysa haddaan la imaado, ficilku waa la imid. Daqiiqadda labaad haddaan la imaadana hee, ficilku waa la imid. Marka maxay hawsha isugu tagtay? Imaatin imaatin waa isugu timid wey. Marka wax waktigo naloo xadiday ma jira buu rabaa inuu ku yidhaahdo wey. Warkaana timir laf baa ku jirtay. Warka asaga waxaa weeye timir laf baa ku jirtay, far baa ku goda. Faidaa saara hadduu ahaado wey, kee weeye? Waa qofka ma'muurka oo la amray wey. Faidaa saara alma'muuru mumtailan mid fartoomay weeye bilficli ficilkii wey mid fartoomay oo ku dhaqmay fi zamaani alawal waktiga koobaadu hadduu yahay mid ku dhaqmay wey. War haddii markii isqini maa lagu yidhaha adbihii la soo orodo, horta ficilkii iyo amarkii ma fulis? Ha, waa fuliyey wey. Mumtathil baa tahay wey, waan garanay wey. Haye, wajaba sidoo kale waxaa waajibaysa wey an yasiira inuu ahaado ma'muurku qofka la amrayo mumtathilan mid fartoomay oo ku dhaqmay bilficli ficilki mid la yimid wey fi zamaani athani zamanka labaad waa la yimid. Haddaan hal saac ka bacdi biyihii keeno, hata maxaad igu canaanaysaa? Biyihii hadda waa keenay wey. Inaad canaananto tiro biyaha maxaad mar hore u soo ordi weyday, waxa weeye xaq iguma lihid wey. Biyihii waan keenay, waa la iga rabay, waana keenay wey. Warka asaga ayuu Shiraazi leeyahay, laakiin warka asaga ah war maxaa la yidhaahdaa, timir laf baa ku jirta. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye marka amarka lagu siiyo, amarka xaajo iyo dan iyo baahi baa keenaysa wey. Tusaalahaan markii lagu hadda isqini maa markii lu yidhaahdo, qofkan oon iyo haraad baa hayo wey, waa oomanya, biyahaanu baahi u qabaa wey. Wuxuu keenayaa amarku marka inaad markiiba aad biyihii keento wey. Waxaaba laga yaabaa haddaad tirahdo waa iska sii joogaya, hal saac bacdi baan keenaya, inuu naftu ka dhacdo. Alaysa kadalik? Inuu intaaba dhici kartaba. Marka amarkan maqsuud iyo dan baa laga leeyahay wey. Amarku maqsuudkiisi marka waa inuu fuliyo oo guto oo haddaba lala yimaado. Waxaa kaloo shareecada lagu yaqaanaa haddii sabab la helo musababku inuu ku dhego. Sabab haddii la musababku inuu markiiba ka dhasho, hadduusan qariino kale oo dib loo dhigayo aysan jirin, inuu markiiba ka dhasho ayaa la yaqaanaa. Marka waxaa ka dhalanaysa hore aan u soo marnay, waxaa kaloo ka dhalanaysa hore waxaan u soo marnay amarku iijaab buu keensanaya. Markii la Shiraasi wuxuu soo rajaxay in ay bannaan tahay in lagu canaanto oo lagu ceebeeyo oo tawbiiq iyo canaan iyo dhaleecayn lagu yahay, soomaanan soo marin. Hadda marka haddaad amarkii aad tiraa fawr ma keenahayo, laakiin wujuub buu keenahayaa basa, wujuub buu keenahayaa basa, laakiin deg deg ma keenahayo. Hadda waxaa lagu leeyahay muxuu faa'iideeyey marka? Haddii qofkiiba iska fadhiyo oo qofkii wax loo dirayba iska fadhiyo, iska sheekaynahayo oo meeshan indhaha uu caddaynahayo oo danihiisa iska gudanayo, iska seexanayo, iska quurinahayo, amarkii muxuu faa'iideeyey? Wax u faa'iideeyey ma jiro. Amarkii waajib baa saaran wey, laakiin waajibka goormaan gudanaya? Markii aan doono wey. Alaysa kadalik? Saasa ka soo baxaysa wey. Marka hawsha qowlka asaga oo hore axaduhuma anahu qowlka labaad anahu yaqtadii cala alfawr, qowlka labaad oy qabaan Sayraf iyo qaadi uu ka soo raray, qowlka asaga ah oo aaniga ah, hada huwa maxaa leeyahay raajix wey, saxiix, kaasaa xoog badan, kaasaa xoog badan loona badan yahay wey. Laakiin qowlka hore uu yiri annahu laa yaqtadii alficl cala alfawr uu yiri, qowlka asaga waa qowl ay ragga qabaan, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay, laakiin culumaa qabto waa sida uu kuu sheegay. Ka socon. Faslun. Faama ida warada alamru muqayadan bizamani nadarta, waad fiirinaysaa, fain kaana azamaanu yastaqriqu alcibaadata kasawmi fi shahri ramadaan lazimahu ficluha cala alfawri cinda dukhuuli alwaqti, wain kana azamaanu awsac min qadri alcibaadati kasalaati الظuhri ma bayna azawaali ila an yasira dilu kuli shayin milahu wajaba alficlu fi awali waqti wujuban muwasacan. Fasal kaluu u gudbay oo isla masaladii calaaqa la leh, muxuuna yahay haddii uu amarkii qaydan yahay oo zaman iyo waqti ku qaydan yahay wey. Hadda waxaa laga hadlay kii hore mutlaq buu ahaa, alaysa kadalik? Kii hore mutlaq buu ahaa. Faama idaa warada alamru, amarku hadduu soo arooroo yimaado muqayadan mid ku qaydan oo ku dabran oo ku xiran bizamaanin, zaman buu ku qaydan yahay, waqti buu ku qaydan yahay, waqti gooniyaa lagu xiro, waqtigaasaa lagu yiri samee wey. Aye, wuxuu ku yidhi nadarta ha degdegi wey, nadarta fiiri horta masalada ka baaraandeg oo iska fiiri wey, masalada ka baaraandeg oo iska fiiri. Faida kaana zamaanu, zamanku hadduu yahay yastaqriqu mid maanshaynahayo oo wada qaadanahaya alcibaadata, cibaadada mid wada qaadanaya hadduu yahay, waqtigan lagu amray oo lugi zamanka lagu xiray cibaadada iyo cibaadada waa isla eg yihiin wey. Cibaadadan waqtiga lagu amray cibaadada waqtiga la imow lagu yiri, waqtiga cibaadadu waa isla eg yihiin wey, ma kala badna, cibaadaduna kama badna, waqtiguna kama badna, waa isla eg, waa isku go'ayaan. Salaadda haddaad u istaagto, salaadda waqtigaasay ku go'antay, daqiiqadna kama dheera, daqiiqadna kama yarow. Fain kaana zamaanu hadduu yastaqriqu alcibaadata, cibaadada mid maanshaynayo, wada gaarahayo, wada dhammaysanaya hadduu yahay, ka sawmi, soonkii oo kale weeye, fii shahri ramadaan, Ka sawmi fi nahaari Ramadaan inuu yidhahda, saas ku mitaaliya ka fiicnaan lahayd. Ka sawmi, sida soonkii kale weeye, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan la joogo inuu yidhaahdo. Ayib, laakiin asagu mithaalkaas uma ku ka sawmi oo kale weeye soonkii fi shahri Ramadaan. Shahru Ramadaan maalmaha lagu yidhi soon iyo soonku ma kala badno wey. Hadday bishu 29 noqoto iyo hadday 30 noqoto ma kala badno, waa isla eg yihiin wey. Ma kala maalmo gooniga kuu soo harahaya ama kaa yaraanaya ma jiraan wey. Wuxuu ku yidhi lazimahu, waxaa qofka laazim ku ah, mukalafka waxaa laazim ku ah ficluhaa, ficlu cibaada, cibaadada inuu la yimaado, cala alfawri, si deg dega inuu ula yimaado, cinda dukhuuli waqti, waqtigu markuu saa u galaba, markii waagu fajarku dilaacayo oo raashinku uu xaaraamta kaa noqonayey, soonkuna waajibaya, markaasba inaad af haysato ayaa waajib kugu noqonaysa. Wajaba lazimahu, waxaa qofka mukalafka laazim ku noqonaya ficluha, ficlu cibaada wey, cala alfawri, si deg dega weeye, cinda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galaba, waqtigu markuu saa u soo galaba inaad u degdegto ayaa lagaa rabaa. Limaada? Lannu cibaadada iyo waqtigu waa isla egyihiin. Haddaad marka waqti aad cibaadadii dib u sii dhigto, waxaa weeye waqtigii la rabay inaad cibaado ku buuxiso qayb ka mid ah oo cibaada ka marantaa kaa tegaayo wey. Warkaana lama rabo wey, war bannaan maaha wey. Wain kaana zamaanu, hadduu zamanku hadduu yahay awsaca, mid ka waasicsan oo ka badan weeye, min qadri cibaadati, cibaadada qadarkeedii mid ka badan hadduu yahay, qadarka cibaadada waa ka badan yahay, waqtigu waa badan yahay wey. Salaad tukaa lagu yidhi, laakiin salaaddu waa 5 daqiiqo, waa 10 daqiiqo, waqtiguna hee waa 2 sac, 3 sac wey. 10 daqiiqo iyo 3 saac aad bay u kala badan yihiin wey, awla aad u kala badan wey. In kaana hadduu yahay zamaan wey awsaca, mid ka waasicsan oo ka badan, min qadri cibaadati, cibaadada qadarkeeda weeye, ka salaati duhri oo kale weeye, salaada duhur oo kale weeye. Salaada duhur maxay u dhexaysaa? Maa bayna azawaali, intay qoraxdu ka suulayso oo bartanka ka leexanayso, ilaa an yasiira, intuu ka ahaanaya, dilu kulli shayin, shay kasta hooskiisa, mila asagoo kale ka ekaanaya buu ka tagay. Markay saa u suusho duhur waa bilowdo wey, ilaa hooskaagu adigoo kale uu ka noqdo wey. Duhurku intaa waajib marka waqti muwasaca oo dheer weeye. Wajaba, waxaa waajibahaya weye, wajaba alficlu dheh, wajaba alficlu, ficilku waa waajibahayaa, fii awali lwaqti, waqtiga ugu horreeya waajibahayaa weeye, wujuuban buu waajibahayaa oo muwasacan waasica wey. Ficilka marka ugu horeyso sawaalka saa loo gaaraba inaad salaadii la timaado waajibkeedii waa ku qabanahayaa, laakiin ma haddaa layga rabaa? May, lagaama raba hadda wey, waajib muwasaca wey. Ilaa uu salaada waqtiga duhurku ka baxaayo intuu ka taagan yahay waa iska joogay, dukaankaaga iska ganacso, kitaabkaaga iska dhegeyso, shaqadaada iska qabso, meelahaaga iska mar, ilaa waqtiga ugu dambeeya, daqiiqada ugu dambeeya uu ka gaaro hee waajib muwasacaad haysataa buu ku yiri Shiraazi. Wajaba alficlu, ficilku waa waajibaya, fi awali waqt, waqtiga ugu horreeya waa waajibaya. Ficilka lagaa dalbay oo salli lagu yiri, salaata duhur lagu yiri, waa waajibaya. Wujuub cayniya miyaa ama mudayaqa? Maya, waa wujuub muwasaca, waajib waasica oo iska fidsan oo intaa saddexda saac oo duhurka uu jiro ilaa casr laga gaarayo daqiiqadaa rabtaad salaaddii ka geli kartaa oo ka tukan kartaa. Sidaasuu maxaa leeyahay Shiraasi yuu ku gabagabeeyey wey. Uma intaas kabacdi buu ku yidhi ikhtalafuu, way isku khilaafeen buu ku yidhi. Iyagii baa weli hadalkoodii baa socda, hadalkoodii baa socda oo dee qolada ku dhahaysa wain kaana zamanu awsaca min qadri alcibaadati ka salaat, qoladaasa iskhilaafsan. Uma ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen weeye, hal yajibu, ma waajibahaya, alcazmu, inaad go'aansato, ictiqaadso, qalbiga geliso, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa hore inaad maxaa la yidhaahdaa aad casmiso ood go'aansato, badalan, xaalu bedel ka yahay casmigu iyo go'aansigu, can asalaati, salaadda go'aan ka yahay. Salaaddii markii lagu yidhi salaaddu hurtuko oo amar uu ku qabtay, awal waqti uu ku qabtay, waxaad go'aansatay inaad dib isaga dhigto salaadda waqtigan u horreeya, inaadan tukan, dib isaga dhigato, hadhowna aad waqti ka tukato. Tusaale gaaban, salaaddii duhur markii laga baxay, jamacada laga baxay, adoon tukan baad masaajidkan timid. Hadda kitaabka inaad dhegeysataan, kitaabkaad wadataa, salaaddii ma aadan tukan, kitaabka baad iska dhegeysatay. Ila waxaan nidhi duhurka hee muxuu yahay? Waa muwasac. Waad iska fadhiisa, kitaabka aad la kala baxday, waad iska dhegeysatay. Markii wadaadku hadhow maxaa la uu kitaabka dhameeyena waad istaagto, afar ragcadood baad la timid wey. Misaalka horta si loo fahmo mogta waa in misaalka la fahmo, waaqic lagu fahmo. Waad iska fadhiisatay, duhur maadan tukan, kitaabkaa iska dhegeysatay, maxaa dhacay baa tiri? Waqtigu waa muwasac baa tiri. Waqtigu muwasac wey, ilaa casar in laga gaarayo buu duhur marka kitaabkaygan dhegeysanaya, wadaadku ii fadhin maayo, laakiin duhurku waa ii fadhiyaaye, yaan wadaadku iga fakanini kitaabka, kitaabkan dhegeysanaya, kabacdi hadhow salaadda la imaanaya. Warkaas war cad maaha, war cad wey, nin usuuliya wey oo niqaashahay warkaas waad garateen baylada. Kuwii ayagaa iskhilaaf, waxay ku leeyihiin haddaad go'aansatay inaadan awal waqti aadan salaadii la imaanin hee oo dib aad isaga dhigto, go'aan rasmiya miyaa lagaa rabaa oo ah inaad salaadan dib u dhigayso ood qalbiga geliso ood ictiqaadiso salaadan inaad dib u dhigayso, waktiga dambena aad tukanaysa inaad ictiqaadiso miyaa lagaa rabaa? Ictiqaadkaasna wuxuu ka noqonayaa bedelun, wuxuu ka yahay hee can isalaati oo lagaa rabay awal waqti inaad la timaado.
Mise lagaama rabee, waad iska joogi kartaa. Haddaan waxba ictiqaadin, qalbiga gelin, baad iska joogi kartaa. Hadba saacadda iyo marsaad fiirinayso, hadha waqtiga u fiirinayso, ee yaad ayar hadhow iska tukata. Warka waa garateen baylata. Usuuliin meeshaasi qodqodayaan. Uma ikhtalafuu, usuuliyiintu waxay isku khilaafeen weeye, iyo qolada qabta zamanku hadduu muwasac yahay cibaada dib baa loo dhigi karaa, kuwa qaba oo waa waajib muwasaca qaba, hal yajibu, ma waajibaya, alcazmu, qofku inuu go'aansado, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, bilowgiisaba inuu go'aansado cibaadadii inuu dib u dhigahayo, bedelan xaaluu yahay weeye, bedelan xaaluu bedel ka yahay casmigu can salaati, salaadii xaaluu bedel ka yahay. Fa minhum waxaa ka mida buu ku yidhi man duuliya culumaa ka mida lam yuujib, aan waajibin. Qol aan waajibinoo waxay dhaheen ma waajibahayo, oo waxaa macnaheedu wuxuu ku leeyahay saaxib alxaashiya, wuxuu ku yidhi ay qaala, wuxuu yidhi yajuusu tarkuhu awal alwaqti bilaa bedel. Anaan waxba go'aansan baan ka tegahayaa wey, anaan waxba go'aansan ayaan ka tegahayaa. Walaa yajibu cala muriidi ta'khiiri canhu alcazmu fiihi cala alficli bacdu fi lwaqti. Wax go'aansanaya ma jiro. Waqtiga dib salaad dib uu dhigay, wuxuu go'aansaday wax qalbiga geliyana ma jiro. Waqtigaa ka tugo qalbiga muu gelin, danihiisuna iska qabsaday. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida awjaba, waajibiyey, alcazma, go'aan buu waajibiyey wey. Qolaa waxay dhaheen waa inuu qalbiga geliyo waktigaa inuu tukan doono. Salaaddii dib baan u dhigay, laakiin waxaan tukan doonaa hee waktiga awsadkaan tukan doonaa ama waktiga aakhirkaan tukan doonaa. Qalbiga waa inuu geliyo, ku go'aamiyo. Hadduusan saas samayna waa caasi bay dheheen. Limaada? Liannahu ficilkiina lama imaan, wakti dambe uu la imaanahayana ma go'aansano, qalbiga ma gelin bay. Waa caasi bay dheheen ninka asagaa. Qoladaas halkaasay ka tuureen, qolada ayaga halkaasay ka tuureen. Minhum waxaa ka mid man awjaba alcazma bedelan xaaluu yahay casmigu bedel ka yahay can ilficli, samayntii aad samayn lahayd, la imaan lahayd, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa aad la imaan lahayd. Qolaa saas waajibisay weeye. Labadaa qowl bay maxaa marka nambarka labaad waa isaga yidhi ay calaa muriidi taakhiiri, qofka doonaya inuu salaada dib u dhigo weeye, waxaa laga rabaa inuu go'aansado oo falaa yajuusu lahu, uma banaana, tarkuhu, tarku lficli fi awal waqti uma banaana ilaa bishartin, shardi in la oo ah alcazmu cala alficli fi jus'i thaani, jus'iga labaad oo waqtiga labaad ila waqtigu waa darajaad wey, nus saac, maxaa hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac, waqtiga darajaad buu noqonaya. Labadaa qowl ayuu shaaficiyadii ka soo raray wey, shaaficiyadii ka soo raray wey. Ayib, marka in hadda wax hadda macnaha saa usii weyn kuma jiro, wax hadda macnaha saa usii oo thimaara kuma jirto. Qofku mar haddii la yidhi waajibka waa waajib muwasaca, muwasaca haddii la waasiciyey, haddii la waajib muwasaca bismi mafcuul, haddii la waajib waqtigu waa waasic la yidhi, ama awal ha ka tukado ama wasad ha ka tukado ama aakhir ha ka tukado, asaga u taallaa wey. Laakiin casmigu iyo inaad tiraa waan go'aansanahayaa iyo ma go'aansanaya adilay u baahan tahay. Adilana hadda lama hayo, wax adila hadda xoog leh oo la hayo lagu kala rajaxo lama hayo. Wa qaala Abu Xasan Alkharqi wuxuu yiri weeye, min alxanafiya weye, waa nin muctaziliya, muctazili weeye, madhabka muctazilada baatilka oon soo marnay ragga aaminsan oo u ololeeya ayuu ahaa, culummadeedii iyo a'immadeedii ayuu ahaa wey. Usuul fiqigana wuxuu ku leeyahay aqwaal khatar oo aad u liidata ayuu ku leeyahay wey. Marka hadda Shiraasi wuxuu halkan u keenan anuu ma garanayaba asagay qowlkan waqaala aktaru asxaabi Abu Xaniifa uu yiri hadda uu keenay laa maxallahu min alciraab. Limaada? Liannu kitaabkan wuxuu ku alifnay oo ku socday hee, muxuu ku socday calaa hee somanaan soo marin, muxuu ku socday? Waxaa laga codsaday inuu ku alifo calaa asxaabi Shaafici, soo ma ahayn? Marka asxaabu Xaniifa iyo Abu Xaniifa iyo howlahaas inuu hadda keeno waxaa weeye laa xaajata lahu. Waxay tahay inuu Shaaficiye keeno, kabacdina isaga tago, hawshan isaga tagay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa wadaadku markuu wax qorahayo ama uu wax damacsan yahay in uu shardiga uusan iltisaamin, waana badan tahay wey. Wadaadku inuu ku yidhaha saas saasaan ku soconaya, kabacdina hee ay luga u fidsamaan, inay luga u fidsamaan oo hadba meel uu galo oo hadba meel uu galo ayaa laga yaabaa, hadba meel uu galo ayaa laga yaabaa oo la qumanaato. Wa qaala Abulxasan Alkharqi wuxuu yidhi, marka ninka waa nin noocaasa, masaa'il usuul fiqi aad u liidata ayuu leeyahay, shubahaad badan usuul fiqiga uu ku dhex tuuray ayuu leeyahay, kuwa caqadigaan hada warkiisa iska nin muctazili. Wuxuu yidhi yatacallaqu, wuxuu ku xiran yahay, alwujuub biaxadi amrayn buu ku xiran yahay wujuubku. Wuxuu yidhi horta laba arrin buu ku xiran yahay. Markii lagu yidhaha salaaddii waa lagugu waajibiyey, wujuubka laba arrimood buu ku xiran yahay. Wuxuuna wataa oo rabaa inuu ku yidhaahdo wujuubku sidiisa wakti cayna oo la bardhabay ma leh, waktigu waa mubham buu rabaa inuu ku yidhahdo. Salaad duhur tukaan lagu yidhi, laakiin waktigaa ka tukan laguma, awal ka tukan laguma dhihin, wasadka ka tukan, aakhirka laguma dhihin, waqtigu waa mubham. Marka waa gartay maylata, waktigu waa mubham buu leeyahay, wax xadidan oo cayiman oo waqti hebel oo cayiman ma jiro, saasuu wataa. Laakiin muxuu ku caynoobaya, muxuu ku bardhamaya? Wuxuu ku bardhamaya, ku caynoobaya laba arrimood mid kamida buu ku yidhi. Wuxuu yidhi yatacallaqu alwujuubu biaxad alamrayn, laba arrin mid ka miduu ku dhegan yahay wey, laba arrin mid ka mida ayuu biwaqti غayr mucayan wey soomadi, waytacayanu hada alwaqti biaxadi amrayn. Ima labadii waqti waa kan midku ku caynoobayo wey, ima bilficli, inaad ficilka la timaado. Ficilka markaad la timaado, salaada hur tukaa lagu yidhi, awalka haddaad la tukato ka tukato Waxaan ku leenahay waktiga lagaa dalbay inaad tukato kanuu noqday wey, haddaan ogaan ficilkaan ku ogaanay wey. Qof kalea dib u dhigay, markaas wasad ka tukada, waxaan leenahay biyo kan markaan ahayd markii laga rabay oo laga dalbay. Mid saddexaad baa dib u dhigay, mee aakhirkuu tukaday, wuxuu leeyahay waktigaan hadda ahayd midkii laga dalbay. Waad garatee? Mid walba wuxuu ku caynoobayaa buu ku yidhi hee waktiga uu la yimaado, waktiga uu la yimaado. Warka waa la fahmay lata, waktiga uu la yimaado wey. Ayib, mid ka labaad waxaa weeye aw ama maahane bian yadiiqa, waa inuu ciriiriyoomo, waa inuu ciriiriyoomo oo yaraado alwaqt, waqtigu inuu ciriiriyoomo. Waqtigii salaadii duhur lagu yidhi tuko, daqiiqadii waxaa ka haray hee 5 daqiiqo salaaddii intii lagu tukan lahaa basaa ka hartay wey. Wax dambe oo kuu haray salaad duhur Allahu akbar intaad ka dhahdo assalaamu calaykum basaaba dhimanba. Hunaa wuxuu ku leeyahay tacayana alwaqtu, waxaana noo caddaatay salaada waqtiga lagaa dalbay oo lagugu waajibiyey oo lagaa rabay inay tahay hee 10-kan daqiiqo ugu dambaysa, intii horena lagaama rabin. Warkiisa Abu Xasan Alkharqi aad garateen bay la tahay. Marka saasoo asagu halkaa warkaasoo asagu la yimid, warkaas isaga ayuu la yimid, wax daliila oo hadda oo macnale uu keenayna ma jiro. Wa qaala akthar asxaabu Abi Xaniifa, waxay dhaheen asxaabu Abi Xaniifa, isaga laftiisa waa ka mid yahay, laakiin say u badan yihiin waxay dhaheen yatacallaqu alwujuub biaakhiri alwaqti, waqtiga meesha ugu dambaysa. Sida Kharka anagu dhihi maynay dhaheen, waxaan dhahaynaa wujuubku wuxuu ku xiran yahay salaad duhur lagaa rabo hee aakhir waqti, meesha ugu dambaysa wujuubku qabanaya. Haddaad awal ka tukato, wasad ka tukatana, khayr baa buu qofkaasu la yimid ama asaga u taallaawo. Wakhtalafuu, waxayna isku khilaafeen weeye, ayaga baa sii khilaafay asxaabu Abu Xaniifa, agtarkood baa iskhilaafeen. Waxay dhaheen wakhtalafa haulaa asxaab Abu Xaniifa waxay isku khilaafeen, way iskhilaafeen. Fa minhum fii man qof dheh, cafwan, wakhtalafa haulaa waxay isku khilaafeen fii man qof bay isku khilaafeen iyo shakhsi bay isku khilaafeen sallaa tukaday weeye fii awal waqti, waqtiga ugu horey qofkii tukaday. Haddaan ay yidhaahdeen wujuubku wuxuu ku tacalluqayaa aakhiru lwaqti, ka warrama weeye qofkii awal waqti tukada, maxaad ka tiraahdeen? Waa isku khilaafeen. Marka qofka awal waqti salaaddii la yimaada waa isku khilaafeen. Fiiman wakhtalafa haulaai fii man salla, qofkii tukaday fii awal waqti, waqtiga awalkiisa qofka tukaday weeye. Fa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida culamo qaala yidhi ina daalika hawsha iyadaa naflun, waa sunnay dheheen. Hadduu awal waqti tukado ee wuxuu tukaday waxaan dhahaynaa nafli iyo sunnaan dhahaynaa way dheh, nafli iyo sunno ayaan dhahaynaa. Lakin waxay leeyihiin sunnada iyo tadawuca kale waa ka xoog badan yahi, waa mid xoog badan. Waxay leeyihiin nafliga iyo sunnadii kale waa ka xoog badan yahay, xoogaa waa ka xoog badan yahay. Sunnadii kale hadday 50 ahayd, kanu 70 meelahaas wey, waa ka xoog badan yahay, waa sunno xoog badan baan dhahaynaa. Markaasay yidhahdeen. Ayib, fain jaa hadduu yimaado buu ku yidhi aakhiru waqti, waqtiga aakhirkiisi baa yimid, waqtiga aakhirkiisi baa la gaaray. Fain jaa hadduu yimaado aakhiru lwaqti, aakhiru waqtu, aakhiru waqti dheh. Fain jaa aakhiru, aakhirka hadday faacilka, fain jaa aakhiru waqti, waqtiga aakhirkiisa hadduu yimaado, walaysa uusan ahaanin qofkii faacilka ahaa min ahli lwujuub, dadka ahlulwaajibka maba ahaba. Haddaayta markii salaada duhur la adimayey qofkan ahlulwujuub buu ahaa, oo muxuu ahaa? Haweeney daahira ahay, nin aan waalnayn oo baaliq oo caaqila buu ahaa. Hadda laakiin aakhir waqti markii la gaaray haweeneydii xaa'ido dhiig bay qabtaa. Ninkii haddaayta fayo noo adimay waaba waa shayba, aakhir waqti waa waal majnuun wey. Warka gartay. Marka wuxuu yidhi fain jaa hadduu yimaado aakhiru waqti baa yimid, walaysa ma ahanin qofkii faacilka ah oo hadaayta salaada la yimid min ahli wujuub maba ahaba. Hadda waa ahli wujuub, waaba ka baxayba, haweeney xaa'ido weeye, ayada hadda salaada ma tukan karto, waa majnuuno, waa waalan yahayba, dhawxii maxaa leeyahay bacdu aruurinahaya. Maxaa xal ah wey? Hadday saa dhacda buu ku yidhi, falaa kalaama, wax hadal kuma jiro, fii anna maa facalahu, wixii uu sameeyey, kaana naflan, sunno inuu ahaw. Qofka hadduu aakhir waqti uu noqdo min gayri ahli lwujuub hadduu noqday, awal waqti salaadii uu la yimid inay nafli tahay kalaam kama jiro, doodna kama qabaan. Halkaasay ku waxay ay waqaca naflan yusaabu calayhi hawaaba ficli nafli baa laga sawaabinaya. Taa ayada muran kama jiro, halkaasaan u ridnay dheh, lanna waxaa noo caddaatayba aakhirulwaqti inuusan ahayn hee ahlu takliif iyo ahlu wujuub inuusan ahayn baa noo caddaatay. Hadda waa waalan yahay, haweeneyda waa xaydo weeye, waxba lagama rabo, xagga u soco wey. Wixii uu horay awal waqti sameeyena sunna uu iska tukaday bay ahayd. Wain kaana hadduu yahay min ahli wujuub hadduu yahay soo maaha, manaca waa diidahayaa buu ku yidhi daalika naflu, nafligaas wuxuu diidahayaa, alladii nafligaasoo facalahu uu sameeyey baa wuxuu diidahayaa min tawajuhi inuu u jeesto oo lagu soo jeediyo alfardu, faradkii in lagu soo jeediyo calayhi dushiisa weeye, fii aakhiri alwaqti, waqtiga aakhirkiisii in mar labaad laga dalbo oo farad laga dalbo waxaa diidahaya oo mancinaya hor istaagahaya wey nafliga awalka uu tukaday wey. Xaraam warkooda ma ujeeda, xaraam warkooda war lala yaabo wey, war lala yaabo. Ayib, Hadday noo caddaato, wain kaana min ahli wujuub, hadduu aakhir waqti buu wuxuu noqday ahli wujuub buu ku yidhi. Maxaa laga rabaa? Ahli wujuub hadduu yahay, soo waajib la imow lama rabin in la dhaho? Soo saas lagama rabin. Waxaa lagu yidhi manaca naflu, nafligii awal waqti uu tukaday ayaa wuxuu leeyahy waan diiday wey, waan diiday qofkan waajib in laga dalbo, anaa hortaagan, maanic baa ku qumahayo, anaa diiday wey. Leannu maxaa dhacay? Laba jeer, laba waqti, cibaado laba waqti, waqtigeediina uu joogo, laba waqtina lala imaanahayo, yaa meesha ka soo baxaysa. Marka nafligii baa wuxuu istaagahayaa weeye meeshii faradku istaagahayaa wey, isagoo waajib isu bedelahaya, isagoo meeshii waajibka faradka isu bedelahaya oo istaagahayo aw alfalsafa. In kaana min ahli wujuub manaca dalika naflu, nafligii baa wuxuu diidaya alladii nafligaasoo facalahu qofku faacilku uu sameeyey ayaa wuxuu diidayaa min tawajuhi inuu u soo jeesto lagu soo ila adiga marka hadda lagu leeyahay qum, markii lagu yidhaahdo soo amar laguma soo jeedin, amar baa lagu soo isqini maa markii lagu yidhaahdo, qum markii lagu yidhahdo, takalam markii lagu yidhahdo, amar baa lagugu soo wajahay wey, siiqatu ifcal baa lagugu soo wajahay wey. In hawsha ficil lagugu soo wajaho, amar iyo ifcal lagugu soo wajaho, nafligaa diidahaya bay ku dhahaan wey. Marka manaca waa diidaya dalika nafl baa wuxuu diidahaya alladii nafligaasoo facalahu uu sameeyey, oo xagge goormuu sameeye? Fii awali waqti buu sameeyey de, waqtiga awalkiisi buu sameeyey. Min tawajuhi in lagu soo jeediyo oo lala soo qaabilo alfardu, faradka in lala soo qaabilo caleyhi dushiisa weeye, fii aakhiri waqti, waqtiga meesha ugu dambaysa in lagu soo jeediyo ayuu diidahayaa wey. Saaxib alxaashi wuxuu u fiirsay ay ina maa facalahu yaqacu naflan aydan ilaa annahu asagu nafligu tabayana waxaa ku caddaatay wey, ilaa annahu nafligii tabayana waxaa ku caddaatay suquuط alfardi, faradkii inuu dhacay, cindahu cinda nafli agteeda inuu dhacay wey. Warka soo ma aragtaan? Fasada wuxuu teeday weeye oo daboolay, fasada wuxuu daboolay weeye nafligu masada alfaradi, faradka. Maqli jirtay ficlun sada masada alkhabar? Ma maqli jirta? Ajrumiisa kuma yaqaan. Waa ficlun sada hee masada alkhabar, kana waa naflun sada masada hee fard wey, la soco. Fasada wuxuu daboolay weeye masada alfardi buu daboolay fi lkhuruuji inaad ka baxday can cuhdati ballantii iyo wujuubkii, can cuhdati takliif, takliifkii iyo waajibka ku saarnaa waxaad uga baxday hee nafli baad uga baxday, nafli baad uga baxday, uga booday, saasay kuleeyihiin. Warkaasay xanaaftu qabaan wey. Marka waa war maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, malagii galay, war jira ma aho. Wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mida ayaga, waxaa ka mida minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida qaala yidhi ficluhu, ayagii baa sii socdo weli. Qola kharki warkiis waa aragtay, agarkiina waan aragnay, qola saddexaad waa kuwan. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida qaala yidhi ficlahu ficilkiisa uu qofku sameeyey faacilkaahu fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa uu sameeyey, muraaca waa la fiirinhayaa bay muraaca waa la fiirinhayaa, waa u koranaynaa, xukun ku ridi mayno, waa naflina odhan mayno, waa wujuubna odhan mayno, waan u dabaal joogtaynaynaa wey, kor baan ka fiirinaynaa wey, korkaasaan ka eegaynaa bal wuxuu xaaladdu say noqoto. Hay fain jaa muraaca, marka waa la ilaalinahayaa wey, muraaca waa la fiirinahayaa wey, xukun lagu ridi maayo. Fain jaaa hadduu yimaado aakhiru waqti hadduu yimaado hee walxaal huwa asagu min ahli wujuub uu yahay, calimnaa waxaan ogaanaynaa annahu asagu facala wuxuu sameeyey waajiban buu sameyey baan ogaanaynaa. Fain jaa aakhiru waqti, waqtiga aakhirkiis meesha ugu dambaysa 10 daqiiqa ka dhiman salaadii duhur, ay walxaal huwa asaguna qofka faacilkaahu min ahli wujuub uu yahay, calimnaa waxaan ogaanaynaa annahu asagu facala inuu sameeyey waajiban inuu sameeyey baan ogaanay, waajibka waa ka dhacay baan leenahay. Haye, wain lam yakun hadduusan min ahli wujuub hadduusan ahaanin oo waa shahwaneedu waa xaa'ido, calimnaa waxaan ogaanaynaa annahu asagu facala wuxuu sameeyey naflan buu sameeyey, lannu ahlu wujuub aakhir waqti ma ahaw. Qoladaanu halkaanay sameeyeen, qoladaanaad moodaa xoogaa inay roon yihiin, qoladaad moodaa inay xoogaa xagga falsafada inay u dhow yihiin, u dhow yihiin. Shiraasi marka hadduu warkiisi raajaxanaya, mar hadduu xanaaf warkooda kuu sheegay meesha wuxuu warbadnidaasi waxa uu keenayna inuu iska daayay ahayd, annaga shaaficiya warkanaga besa uu ku socday ahayd wey, halkaana hawsha ku gabagabeeyey. Wuxuu ku yiri wadaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka annagu iyo xujada annagu waxa wey maa qulnaahu, wixii annagu aan sheeganay oo muxuu ah, wuxuu sheegtay muxuu ahaa min wujuub alficli fi awal waqti wujuuban muwasacan, saasuu sheegtay soo ma ahayn? Wuxuu sheegay maa qulnaahu waxay ahayd wujuub alficil, ficilku inuu waajib yahay fi awal waqti wujuuban muwasacan, saasaan soo sheeganay buu ku yidhi. Ana almuqtadi midka keensanahaya, ana almuqtadi lilwujuub midka wujuubka keensanahaya huwa alamru amarka wey. Horta wujuubka yaa keena? Ma sunnaa keenta mise amar baa keena wujuub? Amar baa keeno wey. Ana almuqtadi midka keensana, ana almuqtadi ee almadluub midka dalbahayo weeye lilwujuubi waajibnimada midka dalbahaya huwa alamru amarka weeye. Horta ifcasha ayaa waxay dalbanaysaa wujuubka keensanaysuu ku yidhi. Ayib, waqad tanaawala wuuna gaaray buu ku yidhi dalika kaasoo amarka, waqad tanaawala dalika oo amarka awala alwaqti, waqtiga awalkiisii wuu tanaawulo, waa taabto, waa gaaray. Ifcal markii lagu yidhi Awal waqtiga waa lagaa rabaa. Inaad tiraa awal waqti laygama rabaa, aakhir waqti baa layga rabaa, daliil bay u baahan tahay. Markii lagu yidhi aqimi salaa, lagu yidhi inaad tira aqimi salaa hadda laygama rabee, 3 saac baan haystaa, 10-ka daqiiqo ugu dambaysaan ka tukanaya, daliil baa lagaa rabaa. Daqiiqadda ugu horeysana waa lagaa rabaa, daqiiqadda ugu dambaysana waa laga rabaa, si siman bayna usoo wada gelayaan. Waqad tanaawala, waa gaaray wey, dalika amrka awal waqti buu gaaray, biqowlihi tacaala buu ku gaaray wey, aqimi salaata liduluuki shamsi wey. Aqimi salaa, salaadii toosi oo og weeye, liduluuki shamsi, laamka ilaa baa la macnayn oo ilaa duluuki shamsi baa la oran, ilaa duluuki mise liajli duluuki shamsi baa, labada tafsiirba waa jiraan. Fawajaba, waxaa waajibay buu ku yidhi, an yajiba ficilku inuu waajibo fii awalihi, fi awal waqti inuu waajiba waajibayso fi awal waqt. Fawajaba kownu lwujuubi fi awal waqti, wujuubku awal waqtina waa waajibahaya, waana lagaa rabaa inaad la timaado wey. Fawajaba, waxaa waajibay, an yajiba alficlu wey, ficilku inuu waajibo fii awalihi, awal waqti inuu waajibo ayaa lagaa rabaa. Salaada aqim salaa markii lagu yidhi ficilku waa ku hayaa wey, laakiin wujuubka waa kee? Waa wujuub muwasaca, hadda la soco, wujuub muwasaca wey, weli waa qaldamay wey. Fawajabad hadda uu ku leeyahay waxaa weye fawajaba alficlu weeye. Fawajaba, waxaa waajibtay oo laazim noqotay, an yajiba alficlu, ficilku inuu waajibo, fii awal waqti wujuuban muwasacan weeye. Waajibku waa waajib, waajibku waa ku saaran yahay, waan lagaa dalbaya, amarkii Ilahay, amarkii rasuulku waa ku hayaa, laakiin waktigaa xoogaa ii badan weeye. Waktigaas marka waajibkii hayaa, waktigaa asaga ayuu hayaa weeye. Marka Shiraasi wuxuu ku gabagabeeyey oo uu rajaxay inuu yahay waajibku jamaahiirtu sida jamhuurtuna sidaanay qabaan. Jamhuurtu sida hadda xanaafta uu ka soo guuriyo, xanaaf isku khilaafsan yihiin ma ahana qowlkan hadda isagu uu raajaxay, sidaanay madaahibtu u badan yihiin, madaahibtu sidaanay u badan yihiin oo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada iyo qayrkoodba sidaanay qabaan. Baabkan asaga ayaa loo badan yahay oo ah amarku markii lagu amar uu kugu yimaado, cibaadaduna ay waqtiga ka badan tahay, waajibku inuu yahay amarka ficilka inaad la timaada inuu waajib yahay, waajibkiisuna uu yahay waajib muwasaca, uusan ahayn mudayaq iyo waqtiga aan lagugu ciriirinayn, waqtiga aan lagugu ciriirinayn. Laanno salaad duhur baan haystaa, salaad duhur hadday tahay baa laygu waajiba 3 saac, 2 saac bar haddaan haysto, waxaa weeye inaan awalka tukado inay fiican tahay, fadli badan tahay, xadiisya taa lagama hadlayo, taa lagama hadlayo. Laakiin wujuubka goormu i qabanaya wax laga hadlayo waa inaad la socoto. Waxaa laga niqaashaya wujuubku sheekhu goormu igu dhegahaya amarkan Ilaahay aqimi salaa goormu igu dhegahaya. Waxaa lagugu dhegahayaa baa lagu yidhi awal waqti buu kugu dhegahayaa, laakiin salaadda inaan la imaado miyaa layga rabaa? Maya, waqtigu muwasic buu ku yahay, laakiin waajibku waa ku saaran yahay. So laba masalo kala duwan ma ah, laba masalo kala duwan weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.